Oo waa dad Soomaaliyeed, wallaahi dhibtooda ma jecli anigu, kolleyba shakhsiyan baan ahay, waa dad Soomaali. Midda kale, Soomaalida halkaa uu qashinka ku sheegayo inaguba ka mid baynu. Waxaad moodaa inuu inaga inaga reebayo odaygan dugaagga meesha jooga, waxba inaga reebi maayo. Wallaahi bilaahi waynu ku jirnaa, dadkeennii baa ku jira dabinka boodkaa meesha.
Soomaaliya ma Soomaaliya, Soomaaliya.
Dee in adeer bal noo kaadi, Soomaaliya lahayna isagu Soomaali buu u yaqaanaa dadkaba ee dadkaa dabinka kasoo booday ee uu caayaya dadkeennii baa ka buuxa oo ciiddaa iyo camaarkaa ka buuxa.
Waa sax baa deetay.
Marka waxba haynoo kala waxwaxaynina. Waan arkaya kii oo la yidhi ka jawaabo oo yidhi dee dalal badan baa sidaa lagu yidhi oo muudka ka galay, inaguna muudkaanu ka galayno. Dee muxuu jawaab, muxuu odhan karaa, muxuu yeeli karaa Maraykan? Haddaad jawaabtay haddaana jawaabin toonna, maxaad Maraykan ka qaadi kartaa? Midda kale, sharci buu ku adeegsanayaa, wuxuu waa dalkiisii, sharci darro wixii kusoo galay baan ka saarayaa buu yidhi. Ma nin baa dalkiisa lala leeyahay iyo sharcigu isticmaalaya?
Sax wey.
Ha, marka ayaynaan isku wareerinin waxaas. Almuhiim, qadartan nimayow, adduunyadan siyaasaddu way iska gedidaa, siyaasaddu meel ma taagnaato. Shalay dal baa kula cola, caawu hadduu doono dantiisa kaa dhex arkaya wuu kula heshiinaya. Marka dee innagu waxaynu u baahannahay iminka dalkeennu waxbaa usoo ififaya, adduun dalal badan oo adduunka abaa dana kale. Marka haddii uu maxaan idhahdaaye caqabad dalkeenna ku yahay, de kolley anigu waxaan u malaynayaa shakhsiyan inaanay dee xukuumaddani soo dhawaysateen oo dee aanay u yeedhateen. Waan maalin horey tageen, kolley waa kii maamul goboleed iyo waxaynugu tilmaamayo, waa run, arrinta Soomaaliya buu ayuu garab siinayey. Maxaan idhahdaaye, markii hore MOU-ga uu kasoo horjeeday Gadar, waa tii lalahaa madaxweynaheenni horey boqolaal kun oo doolar tiri qaado oo arrintan ka bax. Markaa Soomaaliya aad bay saaxiib u ahaayeen, laakiin siyaasaddu way isbedeshaa. Maraykankana nimankan Qadarta aad bay isugu xidhan yihiin baa la yidhi, oo allaan siyaasadeed oo fara badan bay leeyihiin. Markaa way dhici kartaa inay wax badani isbedeleen, insha Allah bidmillaahi kariin, halka khayrkeenu ka eegaynaaye. Laakiin waxaan la yaabay waxaan yar, lacagtan yar ee maalayacniga ee hadeer la sheegayay, qofkii sheegayay malaamoris baabuu haayay, walba intanoo milyan bay ahaydoo biyo ceel yaroo meel laga qodaya iyo caruur maxaan dhahdaa, inama walba 100 iyo waxahoo shaqa iyo fatuud fulaan.
Siin kartaa aniga.
Lacagtu waa inaan naga galmuudka dee aanu soo dhigna.
Horta dadkan maxay la kurbadaan iminka? Haddaynu dhibno waxba kama hadlayo.
Dee haaye, muudka naga gala, aanu soo dhigna hadalkee. Horta dadkan maxaa ka xidhiban adeer? 20 milyan baan moodayay inuu lacagta ku sheegay Mooriso. Mooriso saa may ahayn?
20 milyan weeye.
20-kaa milyan ee aniga laygu sheekeynaya, ceel biyood baa meel laga qodaya iyo inamaa meel waxbarasho loo samaynaya, shaqo abuur loo samaynaya. 20-kaa milyan maxaa warshad loogu waxayn waayey, dalka loogu kicin waayey? Ama tii sibirka ha ahaato ama tu kaloo wax soo saaro oo dabeedna dad badan shaqo abuur u samaysa ha ahaato, maxaa loogu samayn waayey? Ilan warshad way 20-kaa milyan warshad way inoo waxaynaysaaye. Anigu maalin walba waxaan maqlaa un intanoo milyan baa meel laga soo qaado, dabeedna kani dhuundhuunyo kani dhaan raacbay ayaa laga dhigaaye. Dalkan horumar lalama rabo miya? Maxaana waxaana looga sheekeynayaa iyo ceelkan biyaheedna lagu wareeriyey muxuu yahay? Ceelashan biyuhu maxay yihiin ee horta laga sheekeeyaa un?
Maama, ceelasha biyuhu.
Anigu ma garanayo inaan ceelkan biyaha
Ceelasha biyuhu ma waxaan dhammaanba 30 sannadood baa biyo u leyna uga sheekeeya.
Dee midda kale, ceelashan biyaha ma malaayiin baa lagu qodaa? Saudiga oga nin waliba intuu uu soo kaxaysto mishiin keensado uu meel walba ka taagtay inu Burco garanayne, nin keligii meel walba uu ceel ka qoto.
Maya, ka 10,000 lagu qodayo 1 milyan baa lagu soo qaadanayaa, been iyo dee tuugan iyo tuugnimo iyo xaaraan.
Haraad iyo abaarna laga bixi maayo.
Dee xaggaha looga baxayaa? Dee dalka loo shaqayn maayo, wallaahi oo bilaahi inaan dalka loo shaqayna, waa laga shaqaysanaya. Dalkan horumar lalama rabo, waayo alaankaasay dadku laydh bareefada iyo waxbarasho bareefada iyo dhakhtar bareefada iyo wax wada bareefada ku jiraan. Dowladiina maalin walba waxay nagu odhanaysaa intanoo milyan baanu meel naa. Milyanadu miyaanay milyan ahayn? Milyanadu milyanadii doolarka aynu garanayna miyaanay ahayn? Iminka naloo sheegay.
Waa milyanadii Somaliland malaha milyanku.
Maya, waa milyanadii Maraykanka ee maaha Somaliland. Adduunku keena ma bixiye, teena ma bixiye, Somaliland ma bixiye. Marka waxaan leeyahay aniyo dalkan waa laga shaqaystaa, waxaan leenahay.
Habkan laga dhargay malaayiinta imika la iska guranay miyaad arag?
Oo muxuu yahay habku?
Habkan Cristiano Ronaldo miyaad arag? Waad la soo degaysaa oo 5 milyan, waa 5 milyan nasiibkaaga haddaad doonto kuu soo dhacay.
Muxuu yahay habkuna? Maad heshid haddii ab lacag lagu soo helayo, maad soo dejisad, soo heshid boorisow? Mawaali un baynu ka sheekayn iyo been.
Wallaahi Wallaahi wuu jiraa appka Cristiano Ronaldo wuu jiraa.
Bal ku socda, maya, meelo badan baan arkayo lacag laga sheegaya. Bal ku socda, salaad bay soo gasho, waan tukanaya.
Ku socda anigu bal hadda deerna waa dhacaye.
Amar waa lagaa soo bal waay ku soco.
Appkaas wuu jiraa ee ku socda.
Ku soco.
Haddana waan dhacay. Anigu waxaan maqlay madaxweynihii odayaashii Gudabirsi wuxuu ku yidhi buuggii la qaban maayo. Haddana Ciisi wuxuu ku yidhi baa la yidhi buuggii waa la qabanayaa. Waxaana la yidhi ciidankii madaniga ah iyo ciidan kale oo isku jiru soo daldalay oo ku Berbere xitaa qaar maantadan marayno uu meeshii ka buuxiyey. Marka
Ciidankii madaniga ha kuma ciidankii
Iyo Qorilugud buu ciidan madaniga fara badan kasoo qaadaa la yidhi.
Ee military bay noqdeene.
Haa, laakiin ciidankii madaniga tababarka ku jiray u badan yihiin bale ciidanka maanta lasoo qaada. Marka de ujeedada
Meesha miyay garanayaanba uu geynayo? Haye.
Muxuu garan waa kolle waa loo sheegay khasab dee waa la odhanaya galbeed baa laydin geynayaa. Baabuur baa lagu soo guray baa la yidhi oo baabuur fara badan intaa lagu soo guraa waxa la yidhi lasoo kaxeeyey. Marka maan fahmin madaxweynuhu waxaan uu labada reer marba mid degta wuxuu ku saarayo. Imika 2 casho 2 3 casho ka bacdi buu imanayaa baa la yidhi ninkii dee maxaa la yidhahdaa wixii Ciisaha odaygii uu suldaankoodii.
Wagdihii la sheegayo wagdi.
Haa, 2 casho ka bacdi buu imanayaa baa la yidhi oo dee
War bal garta muxuu ahaa? Wagdana mu hayne gembi gembi.
Garde wax saasay ahaa. Marka madaxweynuhu isagaan
Waa gande.
Gande, gande, haa, gandihii.
Gandaha la yidhahaa. Isaguna ugaas maa suldaan.
Gandihii weeye, gandihii baa la yidhahdaa marka.
Gandu waa
Isiguna waxay ku leedahay wegar, wegar bay ku leedahay wegar.
Gandihii baa la yidhahdaa.
Taliya weeye, dadka la taliya wey ugaas.
Magandu.
Haa, marka madaxweynuhu isagan haa iyo maya ilow meeha naga wada keeni, isagaa haana taagan mayana taagan. Reerna wuxuu ku leeyahay maya, waxba la qaban maayo. Reerna wuxuu leeyahay waxbaa la qabanaya, ciidanna wuu soo daldalaya. Marka taas waa taas. Maraykankii wuxuu saxeexay maanta, uu Trump saxeexay Taiwan wixii ay berigi dhowto u ansixiyeen teenina waxaa la yidhi
Bal haddaykaadi miyay isku xigeen labadeena xeer? Horta waan arkaya Maraykanka ee oo saxeexay.
May Iskuma xigaana. Teen waxaa la yidhi way ka dambaysaayo. Waxaa wuxuu saxeexayaa baa la yidhi bishan oo dhan wuxuu saxeexayaa wixii la ansixiyey oo dhan. Marka teen 30-ka ilaa 30-ka laga yaabaa baa la yidhi inay qaadato bisha 30-keeda. Marka anigu waxaan isweydiiyey
Inantaa user baa arrimaha aan ka wareysanaya inantaa user. Waa
Ha, marka anigu waxaan isweydiiyey aaway wixii lixda bisha laga soo sheegay.
Bal horta iigu sheer gareeya. Jay yaa arkay? Jay xalayna iima imana. Jay yaa arkay?
Jay iyo degme iyo dee degmana meel degma warkoo dhan keeni jirtay.
Degoma rabta inay soo gasho, way cadhaysanto, mar raba bay tinan soo galo.
Talaba arrintan madaxweynahana dee inay khalad tahay oo khalad dowladdu gashay waa la ogyahay, maxaa laga sii
May ka cadhootay talow.
Wallahi degmo arrimahan inay iiga war inay nooga waranto waan jeclaan.
buunbuuninaya? Arrimaha ka booda idinku. Waxaan kaloo arkayay Xasan Sheekh meel iyadana lagu soo qoray. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi Kuwii qoladii buurta wuxuu ku yidhi intaa in ka badan anigu been idiima sii sheegi karayo.
Aan ku soo qabanaya falanqasaro aaye.
Somaliland baa ka mid tihiin, intaa in ka badan no more, beenaan idiin kusii qancin karaa ma jirto. Taana waan arko, wuxuu la yidhi qoladii buurta u sheegay, qoladii labada buurood dhex fadhiday. Dee markaa intaasaan anigu wax wara maqlay markaa ku socda.
Waay, aad baad umahadsantahay Jay. Maxaa derbi kabood ka dhigay? Waxay ku leeyihin Jay waa derbi kabood. Jay derbi kabood maha, Jay waa nin citizen ahe. Okay, waayahay. Bal BIS oo soo dhawow. Waan u yeedhay, way soo bixi weyda green, laakiin BIS baan u yeedhay.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamaya dhammaan.
Jay waan ku sheergareeyey, maasha Allah.
Tay waan ina salaamaya dhammaantiin.
Aniga uga dhacaya dadka soo qabsanaya aniga.
Wax dembiyoyna samayna ma le. Horta meesha dowladda un bayna ku taageernaa inagu iyo dowladdeena dee Somaliland.
Naagahan caawa la caayaye meel walba kii uu caaya gabay xoog, maxaa jira? Isug balin adeero.
Yuu caayaya?
Yay iscaayayaan gabay xooggii.
Yaa la caayaya? May, wallaahi gabaxood.
Wala waxaa laygu yidhi siidhiga seetuu meesha soo saaranaya waa inan habara wala anina mala siidhi bay qaadatay miyaayana.
Hawl ka weyn baa meesha ka socota.
Xanuunsanaya nin xanuunsan.
Markay eeg wax markay dhacaanna markaaba horta layskama boodo, lagama hadlo, waayo dee wax baadhis bay u baahan tahay, soo maaha? Haddaa imika
Ilaa waa waxaan habeenkii dhawaad uga dhacay, dabeedna waaba laygu qoonsaday. Waxaan sidhi waxaa hubso wallaahi.
May, waad saxsan tahay. May, markaaba deg deg warkaa inaad markaaba wax dhaca la sii daayo oo qof walba wax uun meel iskaga dhufto waa qalad. Halkan waddanadan aynu joognaa haddaa bisada yar meel ay ku jabto, dembi baadhis la diraa, wakti la siiyaa. Markaa eeg wixii way dhacayaan, wax walba wayna dhacayaan. Waa dowlad dad waxaana ay nahay dagaal lagula jiro oo mar walba Wallaweyn baa dagaal inagula jirtaa oo maxay ahayday dadkeennina qayb ka mida haysataa, aba xukuumadda ha haysato aba shacabka ha haysato. Lacagaa dadka ku socdaa been ma sheegi karano. Kuwa hore u soo qaatayna way jiraan, kuwa imika qaadanayo kuyuga ku jiraana way jiraan.
Marka waxa weeye in horta salka loo dhigo oo la sugo waxuun weeye, ma garanaysaa? Marka taa anuba xalay maan macal soo gelin, waxaan is idhi hadallaa kaa tegi doona, meesha waa laisku buuqayaa. Marka maxay hayday China kulli waxaan u malaynaya inuu u nasanayo, uu soo gelayo uun hawsh wakhtigiisa. Marka maanta Gadar baa timid oona dowladdu mucaarad ku hayd, dowladdeennii hore way iska soo horjeedeen, laakiin dowlad ay saaxiib yihiin baa maanta timid. Innagu laba ajandoon bayna haddayna shacabna ayna ilaashanana oo ayna inayna ayna ku midaysanna inayna aqoonsigeennii helno. Cuddii doonta hayna siiso, aba Yuhuuddu hayna siiso, aba Soomaalida maanta ayna ishayno, ayadana inaga faa'iidi la, ayagu way naga faa'iidi laayin, innaguna wayna ka faa'iidi lahanay. Marka runta la sheego, xataa ayagu hadday ku dhawaaqaan, dee wax inoo diidaya ma laha. Waayo innagu qofkii ina qira unbayna qiranaa. Markaa Gadar inayna wax weyn ayna iskaga dhigno oo Gadar baan shalay col lahayn, kana xukuumadda la colka ahayd way tagtay, xukuumad cusub baa timid. Xukuumaddan dhiil bay la wadaan, soo maa? Xukuumaddan way ogtay inuuna ka saqiirkaa dhalanayaa ka yeelayn Somaliland oo bilaa aqoonsiga inay sii fadhiyaan ay maamulaan. Marka siday doonaan hadday uga dhaadhicinayaan, ayagay u taallaa. Waxa ugu weynayna u baahannahay ma aha shilimo la qaato, ma aha malaayuun, aba Somaliland ha noqoto aba doolar ha noqoto. Wayna ogeen weligeedba malaayuun lacagaan baa la sheegaa. Milyankuna deka naqaana maaha, waa milyan, waa malaayuuntaa Somaliland baan u malaynayaa in de shoppingka lagu doontay qadada aan soo goynayn oo kale unbay noo sidaan. Marka afka unbay lacag ka tahay, laakiin weli ma aragno wax muuqda. Waxa muuqda ayna aragnay waa dekeddaa DP World ee ilaa shaqaalihii shaqaynayaa ay lacag maanta ku nasteen qaataan ee caalamkiina inagu soo jeeday. Hadday wax ka duwan taha keenayaan oo aqoonsuguna la socdo, de waa welcome. Haddii kalena dee maxaa lacagta dhegtaana ka dhegaysta, dhegta kalena ka saara. Taan baan leeyahay shacabka, nabaddiinna iyo hantidiinna soo shaqaysateen ee intaasoo sanno loo xamaalayena dee ilaashadoo yaan walla weyn oo wasiirkooda iyo ilmahooda yar ay yidhaahdeen Hargeysoonna dumino mooyaane iyo Burcoonna dumino mooyaane nabadba ma helana. Dad yidhi baa halkaa jooga, aba kuwa halkaa jooga ha ka shaqeeyaan, aba kuwa Hargeysa ku nool ha shaqeeyaan. Inayna middaa ayna isla wada soconno oyna aaminno ayaa horta loo baahan yahay. Marka waxaan inan leeyahay uun bal ayagana dee maandhay bay haystaan, maandhaygoodaa wayna ku ixtiraamanaa, wayna u daba fadhiisannaa. Waxa dhacayna ayagaa ka sheekayn doonaa. Aba ayagu jalfis ha isku dhigaan, dowladda laftirkeedaa jalfis ha isku dhigasa, oo ayagu hadday doonaan jalfis ha isku dhigaan, ayaga laftirkooda dembigu ku soo bixi karaa, waxayna ka odhan karna ma leh. Marka waxaan ina leeyahay de aad iyo aad baan idiin salaamayaa, xogaana halkaasaan ka dhegaysanayaa. Anugu intaan baan leeyahay, Wallaweyn isha ha lagu hayo, Wallaweyn ha layska ilaaliyo, ka qaadanaya lacagtuna ha qaadan. Aad baan idin salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, usare. Okay, Green, okay, Green, hadal, Green, hadal.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Maasha Allah, maxaan ku idhaahdaa, maxaan Gadartaa la soo dhaweeye la sheegayo, bal haddaba laga fikiray, waynu ognahay Gadar iyo Imaaraadku inay laba dowladoodoo isku shidan yihiin oo laba dhinacna u kala jeeda. Marka dee inagu Imaaraadka waynu aragnay inay wax inoo qabatay, wixii aynu kula heshinina horumar yahay.
Alika Liibaan baan soo saarayaa, yaa meel hay yaan uga dejiya. Nin wareeray baa dejinaya, sug. Nin wareeray oo adigu ogaadeen baa tees ka tag, ku soco.
Marka eeg Imaaraadka dee waynu aragnay.
Caawa habeenkii.
Waxaynu kula heshiinay Imaaraadka, waxaynu kula heshiinay dee waynu aragnaa, wuu inoo midho dhalay.
Waan gartay.
In waanaynu ka faa'iidnay. Maxaan ku idhaahdaaye, waa inagaa dee dekedeena ay caalamka la tartamayso. Wixii aynu kula heshiinay madaxweynayaashii hore saxeexeena dee wax la arko muuqduu noqdo faa'iido leh. Waanaynu ognahay Imaaraadka iyo Turkida maxaa wixii muxuu ahaa meesha maxayd Gadar inay laba dowladoodoo kala jeeda ama isku shidan yihiin. Marka halkaana bal inaad irfaalle, maxaa faa'iide ah, maxaa khasaare ah? Waayo dowlad aynu marka hore la heshiinahayn dee ina maalgeliso, dee iyaga laftigooga maal badan ka galay, faa'iide ka lahaydoo dee horumar iyo
Isagay maalgelisay intaa haylaabin.
Way heshiiyeen Imaaraadka iyo Gadar, soo maaha? Hadda waa heshiis berigii hore heshiis
Waxay heshiin Waxay
Gadar waa baro federaal, inta fahma. Gadar waa baro federaal. Cabdiraxmaanna way maalgashatay. Turkiga iyo Gadar waxay aaminsan yihiin qadiyadda Soomaali weyn in ummadan laysu keeno oo wan laga dhigo. Waxayna leeyihiin Imaaraadku Somaliland gooni ula xisaabtamaya, waana dalkiina maal gashaday 240 milyan oo Cabdiraxmaan saaka ku faano. Shalay waxaa lala dagaalamaya Cabdiraxmaan public TV hortiina ka sheegay in China uu yahay Geeska Afrika ka maalgeliya, Taiwana bila ictiraafta ina dhaafto. Cabdiraxmaan markaa wuxuu xididada u siibayey dadka dowladnimada Somaliland aaminsan. Markii dambena dani badda ee kursigii isaga ay noqotayna, cusbitaalkii Taiwan ee 20-ka milyan, 22-ka milyan abaalgudka laynooga dhigay subaxaynu China erinay, uu Muuse Biixi ku yidhi China una dhaaf. Jabuuti, China, G21, Gadar iyo G36 oo Cabdiraxmaan halkaa la fadhiyey, dee intaasi isku danbay ahayd sidii dirbaanka waqtigaa lagu tumayay, manaa lama socotaane.
Anigu waxaan maqlay, bal halkaa kelmad baan aniga laftaygu dhex marsanaya. Okay, waaye, waxaan maqlay Qatar marka ugu horeysaba waa projecti uu leeyahay Maraykanku. Maraykanku sida quluxdu u tuura halkuu u diray martaa. Ma laga yaabaa Qatar halkay inaga soo gashay inay tahay yacni Maraykanka hadda dee inaga imika Maraykanka arrimo fiican inoo socdaan. Ma laga yaabaa inay halka angalkaa inaga soo gashay? Ma dhici karta? Eeg, inagu waxaynu samaynaynaa dhinac, marba dhinac baynu wax ka eegaynaa, maaha dhinac qura inaynu wax ka eegayno. Adduunyadana ku dhisan in maaragtay marba dhinacaad wax iska taagto.
Gelinkii hore Firdhiyuu la joogay, maasha Allah, qodobkaa faham. Gelinkii dambena Ciruu la joogay. Federaal maye markaa? Ile Firdhiya waa federaal.
Balikaadi, Ma laga yaabaa Firdhiyaha laftigiisa uu la joogay in uu Firdhiye dee Somaliland u gar ila Firdhiye waa Somaliland, inuu Somalilandba Firdhiye lagu soo celinayo Somaliland uu taas laftigeedu ma dhici kartaa?
Dee wuxuu yidhi xataa ana iyo Haamaan, dee Cira taa igama iibin karo. Ma qof kale oo Somaliland muxuu jid ma la cuntay, jidiin ma la martay? Dowladda Gadar waa baro federaal iyada iyo Turkiga, warkooduna waa cad yahay oo waa kaleer, qof kastoo Somalilanderina waa og yahay. Dowlad kale hadday haalnayd, haa, dood baa ka taagnaan layd, laakiin ma Gadar? Maya. Gadar waa baro federaal, waa tii warqadda kasoo daba tuurtay. Imaaraadku miyuu inaga soo daba tuuraa? Maalintuu isagu tago madaxweyne isaga inagayna wada matalaya Somalilandera, maxay soo tidhi? Warqad federaalay kasoo tuurtay kiyoo taaganoo xaya, ma iyadoo dah dabadiisa ka shaqaynayso, Firdhiye la fadhida oo behind the scene publicly bay kugu sheegtay. Gadar maalintii dhowtol u dhoofay, waa tii warqadda kasoo daba tuurtay. Weliba ninka soo casuumay Cirana wuxuu ahaa ninka u seedigay safiirka Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya ayaa soo casuumay ee inanta Muse Cabdalla qaba. Eeg, warku war cad buu ahaa. Markaa Beyle, Maxamed Cabdullahi Farmaajo dooxa degan, Ciro, safiirkana inanta seedigan qabe Mareexaan kii casuumadda soo sameeyey. Yani wuxuu yidhi miyaa la waalay mise Cadan baa laga heesaya? War manaa muusiga maqlaya imka iyo waxay weydiinaysaan waxay waadici waa waadac. Eeg, in alxaraama bayin wa in alxalaala bayin. Dowlad kala ahaata mooyaane
Maasha Allah, waxaad u caddaysaa waxay aaminsan tahay maasha Allah Qadar malaha waxa soo diray Maraykanka oo xagga Maraykanka in laga soo gasho wata. Markaa kelmadaasi ka qanci.
Gadar waxay ka shaqaysaa negotiationka. Maraykan shaqadii ay u qabatay waxay Daalibaan iyo iyaga inay heshiisiiso. Somaliland iyo Maraykan isma hayaan. Somaliland waa pro Maraykan, waana pro Taiwan, waana pro Imaaraat. Intana Maraykan saaxiib bay leeyihiin. Marka sabab inaga Gadar laynoogu soo mara dee garan maynaba. Musabixiba toosba Washington DC ayuu la hadlaysay, ictiraafkan oo bala qaateen 27 dowladoodna ugu tababaranayno laga carqaladeeyey. Marka ma Gadar baa la soo maray? No. Wixii Gadar soo maraa waxaa la yidhaahdaa negotiation. Cabdiraxmaanna dadkan daali buu isleeyey, wixiise yarna hoostuu ku wataa. Anigoo san u hortaagan oo liibaana oo fadhiya ayuu Kaanu oo la casuumayo oo Nigeriana ayris ka yidhi London, inagoo saa wada fadhinaa, waa welina imikuman dib wixii u xasuusta, ayuu yidhi Kanu wada wallahi Kanu baa yidhi Soomaaliya Hargeysa waan idinku iman doonaa. Waa kii maalintii dhowtola yimi markuu Cira qabsaday. Deetana waxaan war Soomaaliya Maanta waa Somaliland, ma dee Soomaaliya maha, waa Somaliland.
Shanta garaac.
Odayg baa san eego yidhi war waxa shacbigun baa lagu maaweelinayay, inaga daa saana maadiga kursiga doonayay sidaan iska kaftamaya. Kaftan may ahayne, waxba shaw run bay ahayd. Hore uga socda.
Ha, waayahay. Anigu eegada, anigu horta meelo badan baan wax ka eegaa. Dadka reer Somaliland ima fahmaan. Inantaasaan yara siinaya username, dabadeedna waan kuu soo celin doonaa, waan idiin soo celinaya, waan siinaya dadka kale 5 daqiiqaan siinaya, laakiin Liibaan isagoo xoogaa mar hadduu inoo yimi waynu siinayna hadallada. Okay, waaye, anigu dhinacyo badan baan wax ka eegaa.
Maadaama uu Firdhiyaba la fadhiyey, anigu rajadaydu hadda eeg, hadda aniga laymana soo waaxiyoodo meelo badan oo dadku inaan wax ka eegina waan ka arkaa, waan ka eegaa. Anigu maadaama uu Firdhiye la fadhiyey, waxaaban idin leeyahay, war arrintu meel wanaagsan bay wax marayaan. Firdhiyana waa Somalilander ee meel kale ha ka doonina. Anigu waxaan qabaa in Somaliland iyo Somaliland laysu keenayo, arrintaana Maraykanku u diro oo ay ka shaqaynayaan. Kole waa aragtidayda, bal waynu ogaan waxa kasoo bixi doona. Kole anigu waa aragtidayda, waan qaladna way noqon kartaa. Okay, waaye, bal username ay soo dhow, user India.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Horta maasha Allah, waa jeceshahay wallahi, wax fiican.
Waxa fiican baan anigu ala askareeya.
Haa, waa jeceshahay, laakiin dee sida adigu moogtay, sida adduunku maaha, moogtahay.
I know.
Haa. Maalin kasta imika waxaa la odhan jiray December baa la siinayaa, maxaa la yidhahdaa?
Ikaal, 5 minutes baan kugu xidhayaa. Waxaan doonaya dadka intaan 5 minutes ugu soo xidho aan dabeedna Liibaan ku soo celiyo. Ku soco.
And waxaa la siinayaa macnihii aqoonsi baa la siinayaa Somaliland.
3 minutes baan kugu xidhay. Haye.
Waqtigaasaa la sheegay, waraaqo badan baa la helay oo ciro laga helay. Waxaas dib baa u dhaceen, wax soo socdana maaha. Taa niyadiina u sheeg horta.
Haye, halkee waraaqaa laga helay?
Maadaama uu ninkani yahay pro China, Maraykanku wuu shakiyey.
Ah, waka.
Oo ictiraafkii Muuse Biixi ay kala heshiiyeen uu watay ee qabyo ninkii lahaa baa dhammaystiray, qaylada lagaga tuuray.
Usii dhameen.
Waxaa la og yahay ninkani inuu anti Taiwan yahay, uu anti Imaaraat yahay, uu anti farsame yahay. Imaaraadkuna ka Muuse u yeedhyeedhaya. Maraykanku markaa shaki weyn baa galay. Eeg, hala yaabina, waana la og yahay. Public buu ninkani u yidhi Chinaha la soo dhaweeyey, waa taduuban meel walba ka daawanaysaan. Maadaamay Geeska Afrika maalgeliso, Taiwan waxba inooma tarayso. Markaa ninka waa la garanaya.
Liibaano berigaa mucaarad buu ahaa, laakiin iminka waa madaxweyne. Laakiin wuxuuna inoo sheegay oo xitaa dad badan ula kulmay, uu yidhi iyo salaadiin
Listen, listen. Ha odhan.
In aqoonsiga December imanayo.
Kenya markuu tegay waraaqiisi baa la hayaa, lagu hayaa meesha. Waraaqiisu saxeexay baa la hayaa.
Waqtigaygi walta laga cunee.
Ma
Green ay qaado horta, adu green ay dhamayso. Waxaan green dhegeyso, waxaan u jeedaa user baan
Haa, waxaan kuri markii maruu tegay Kenya, maruu shir uu tegay uu ka qayb galay, suma jirin?
Ha, madaxweynuhu.
Madaxweynuhu Somaliland markaas waraaqa uu saxeexay baa jirta inuuna yacni rabin Somalilander waxa aqoonsiya ayna rabin. Waraaqiisii baa la hor wadaa.
Okay, markaa maxaa benefit ahe ugu jiray?
De maxaa ugu jiray? Wuxuu qaatay baa uu kula soo heshiiyey markuu lacagta lasoo siinayo doorashada soo gelayay inuu Soomaali weyn isku keeno.
Eeg, Muuse Bixi lacag baa la hordhigay. Muuse Bixi markaa uu diiday. Ma waa waqtigii Farmaajo malaa ma ogdin.
Sorry.
Xataa waxa la yidhi madaxweynaha kursiga waa lagaaga tegay, kaashna waa lagu siinaya. Marka Cabdiraxmaan madaxweynenimaba dee isagu iyo magac iyo maamuus ma daydee, lacagtii kaashka ahayd meel walba u maraya. Ummadana in la daaliyo uu ugu talagalay Cabdiraxmaan. Marka inaanta warka idiin sheegaysaa waa nahaayad iyo xaqiiq. 7da milyan ee Somaliland dale saddexda dibadda jooga iyo afarta gudaha jooga ka badan.
Liibaano markaa Liibaano markaa muu idhaahdo Muu idhaahdo markaa federaal baynu qaadano, muxuu huuhaa iyo waxa looga sheekeynaya?
Wuu baqanaya, wuu baqanaya.
Baqanaya, wuu baqanaya.
Miyuu yidhaahdo Ciise iyo Gadabuursi go'aan ka qaato? Lagu qaban maayo, waa lagu qabanaya. Miyuu go'aan ka qaataa? Maya, nin go'aan qaata maaha. Laakiin lacagtina halkan ay u lulanaysaa, shacbigana wuu ka baqanaya. Meesha 7 milyan baa jooga, jiid wheelchairka aan ku geeyaan hordhigaya, shacbiguna wuu dhagax buu qaadanaya, kuma dhaco, waa kay maqlaayeen.
Wuu u yeedhay, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar sirdoonkii Somaliland baa joogay Jabuuti, soo ma ogid? Dani maxaa lagu yidhi? Maxay ahaydey, ha qabsadaan Ciisuhu ha ku qabsadaan.
Maxaa Somaliland jooga sirdoonkii Jabuuti?
Sirdoonkii Somalilanderka waxay tegeen Jabuuti, inagu ma hoos ahaan bau tegeen.
Haye.
Marka waxay yidhahdeen Ismaaciil Cumar wuxuu ku yidhi ha qabsadaan Ciisuhu, Seylaca ku qabsadaan buuggoogii. Dan wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen ha lagu soo galo $25 ha lagu soo galo. Maya buu ku yidhi Ismaaciil Cumar, ma lagu bixinaya buu $25, way qabsanayaan, ha ku qabsadaan Seylac. Waa okay yidhaahdeen. Waxaa dib lagu riixa oo laga qarinayaa, ma garanaysaa, samaroonka 15-ka, 15-ka la yidhi qabsada.
Anigu ilaahay hadda maan fahmin.
Ma fahmin waxaan sheegaya?
Ku soco, ku soco, adigu dhamayso.
Horta ma fahantay luqadeeda mise ma fahmin?
Meel luuqadaada waa la fahmayaa, laakiin Samaroon baa laga qarinaya. See Samaroon looga qarin karaa?
De isagaa u kala sheekeeyey. Wuxuu yidhi shanteedaba, marka hore shanteeda buu yidhi, soo maaha? Shanteedii waa kuwan isdiyaarinaya samaroonkii ee diidan, soo maaha?
Ayagana wuxuu ku yidhi 15-ka.
Dee Samaroon indhahooda hortiisayba iman doontaa, sidee looga qarin karaa? Idinkaaba su-aashaa idin weydiiyey.
15-ka buu ku yidhi, 15-ka baa yaa Ciise wuxuu ku yidhi 15-ka.
Allah ee malaa lama socotide. Maalintii u horreysay wuxuu yidhi qabsada, taandhooyinkii baa la keenay. Haddana wuxuu yidhi ha qabsanina.
Mee taas waan ogaay. Eeg, labadaa jeer hore.
Haddana lacag buu diray odayaashii Gadabuursi, madaxtooyada qaar buu kula kulmay, barasaabkii buu u diray. Waxaa lagu shiray magaalada Boorama. Waxaa la yidhi odayaasha soo qanciya, maadaama uu Ciise aan marsiin kari waayey. Eeg, haddana go-aankiibu ka noqday. Maaragta kacdoonkii mudaharaadkii xalay u dambeeyey, muxuu Gadabuursi uga kacay? Labalabaclaynta iyo isbeddelka Cabdiraxmaan ee lack of leadership iyo hoggaan la-aanta dalka ka dhacday. Odayaashii haddana warqad buu u dhiibo oo iyaga iyo xanaaqsana wuxuu yidhi horta dadkiinni ku noqda, ee ciidanna isiiya, 4000 oo ciidana isiiya. Gadabuursow lagu qaban maayo maalintuu kaco Ciisana, ciidankiina igu caawiya. Waxay dhahaan diyaar baanu kuulanay. Qoladii Gadabuursi wuxuu ballan kaga tegay inuu warqadna u dhiibo dhowel iyo kooxdii, 4000 oo ciidanana uu ka dalbado weydiistay. Ciise Jabuuti iyo qobeeshii Ciisena wuxuu ku yidhi waa ku qabsanaysaane dib iga yara dhiga. Marka waa ila meeraysan, waa maya haa maya haa. Waana la yaabanay anigu reer Somaliland, nimaan quusahay naftiisaa quusa. Afar dhaawac baa iga soo gaadhay Cabdiraxmaan oo cayladiisa kala saari waayo, Isaaq iyo Garxad soo dhani og yahay oo kala guri kari waayey. Habeen walba saanoo kala qabanayo busta intuu isa saaro Cabdiraxmaan xagga sare naga kori jiray. Cabdiraxmaankii cayladiisa kala guri kari waayey ee dowladdiisa is haysata kala guri kari waayey ayaa Ciisiya Gadabursi kala guraya. Ha juglayso ha buglaysaa la yidhi, buuquna ha daarnaado. Su-aal kale yaa qaba?
Waaya.
Adeer, ma yara qaataa markina waad iga yara Ya.
Ha qaado.
Liibaanow.
Haddaad su-aala qabto iyo haddii aad adigu ku soconso, 5 minid baan ku siinayaa.
Waa sax.
Shantaa minid kabacdi uun ku dejinaya saad usoo noqoto, qof kalan soo saaraya, ku soco.
Waa si wanaagsan naadir. Maya, waxa weeyaan in horta arrintaas maxaan ku idhaahdaa, Gadar waxa weeyaan
Ikaad usere miyaan ku dejiyaa usere?
Soo deji caadi.
Hay, way ku soco.
Arrin waxa weeyaan in adeer shaki badan leh, maadaama ah maxaan ku idhahdaa, de waa taasoo weynu waxyaabo badan baynu arkaynaa inay wadankiiba dee dib u kala dhacay arrinta. Waana la ogyahay Gadar iyo Imaaraadku waa laba dowladoodoo challenges baa ka dhexeeya, way isku shidaan. Maxaan ku idhaha, waxyaabo badan bay isku diidan yihiin. Marka Allah inoo sahlo, halkaa baynu leenahay. Dee inagoo dhan baanaaba yara ligliganayne, Allah inoo sahlo. Waxaanse leeyahay Liibaanow, ninkaadna leedahay in anigii iyo muuna kala qaban way, dee ilan shalay muu noqon inaadeer inuu isan noqda e weligiiba wuu ahaaye. Dee inaadeer maxaad noolaasaa kaad noogu keenteen dowladnimo soo saarayseen isagoo saas ah, iminka maxaad uga cabanaysaan? Waabad ogeydana waabad keenteene. Dee u taga oo inta adiga iyo intii markii horeba la socoto tiiriyoo dhaha ninkana uu imika waad qabsatay wixii aad soo gashay waynu isla ogeynay.
Madaxweynaha ninka ka daay ninkaadi garinay.
Maya, waa talo. Waxaan weyn inaadeer waa talo, dee waan la talinayaa.
Mee horta bal Maya, eeg, talada waan ogolahay. Eeg, caadifadu yana la talax tegin. Madaxweynuhu wuxuu xagoogay dee horta ii kaadi inaadeer. Madaxweynuhu horta wuxuu xagoogan yahay xasaanadii Somaliland. Inaynu ninku sheegno nahno ninkan iyo arrimaha waa laga qurux badan yahay.
Okay, madaxweynaha.
Anigu waxaa leeyahay bikulli ixtiraam inta halkan layla joogo madaxweynaha in yacnihii dee lagu ixtiraamo xasaanada uu leeyahay.
Waa si wanaagsan.
Kasta oo madaxdeenaaba.
Waa saxina.
Eeg, ninkan dee waa yara maaragtay, waa hadal.
Haye, raalli ahaada. Madaxweynaha shalay macaarid buu ahaa, wax kastuu soo qasay waanad kusoo taageersanaydeen. Maanta madaxweynuu noqdo 7dii milyan.
Inaadeer Inaadeer, waxaan u degayaa tootale soo yara qaba inta wuxuu waan seexanayaa.
7dii milyan ee Somalilandarka ahaa ayuu madaxweyne u yahay. Inaadeer, intiinii marka hore waday ee keentay ee qalad ku soo raacday, maanta maxaa noogu sheekaysan? Maxaa uga qaban la'dihiin? Ya maxaa uga qaban la'dihiin ood u leedihiin u odhan la'dihiin shalay toole san ahayd, laakiinse maanta madaxweynaa tahay?
Qofka aadamaha, inaadeer Ee su-aal baadna weydiisay, ma kuu dhameeyaa? Qofka madaxweynaha, qofka caadiga ee aadamaha Ilaahay abuurtay, cilmiyan iyo psychologiya iyo dhakhtar ahaanba, waxaa jira laba maskaxood oo la yidhaha conscious and subconscious mind, maskaxda soo jeeda iyo ta hurdaa.
Total waan waayay.
In adeerow, ninku haddii labaduba hurdo yuu dhegaysanaya? Dadka majeel baad la daydaysaa, naba dukhaan baa nagu cunay. Ninkan waa la iskaga yimi, maba miyir qabaanu ku leenahay. Su-aal kale.
Oo markaa ma wadankiiba jeelkaasaynu ka dhignaayo, inagoo dhan jeelkaasaynu ka baqnaayo markaa?
Damee jeelba ka baqan mayna. Qofku haddaanu caadiba ahayn maskaxiyan, hadda muxuu la gamaya meeshuu taagan yahayba? Markaa Garxajis way fahansan yihiin, idinkaa fahansanaya. Garxajis muu qabta, Garxajis muu la hadlo, yaa la hadlaya? Waa la iskaga dhaqaaqa, waa kayna jaambiro u dambeeya iskaga tegay.
Oo inaad haddaba wax ma ku weydiiyaa, ma laba Garxajis baa jira? Garxajiskan daaqadaha saaran ee Iyo Aad sheegaysaa way ka hadheen aad leedahay, ma kala laba?
Huuraa la yidhaa kuwa. Huuraa la yidhaa. Huuraa la yidhaa. Huuraa la Dee kuwa daaqadaha saarani qaar baba Arab ahaayo, Habar Jeclahayo lasoo kiraystay.
Horta bal iikaadi, iikaadi.
Maxay intayada waa lana aad u diidaysaa?
Iikaad, sug sug. Horta anu 10 jeer waxaan ku idhi reerka Garxajis yidhahdaa Somaliland buu wax la qabaa, reerka Isaaq la yidhaahdo xumaan iyo sima waxay leeyihiin bay samaan.
Absolutely.
10 jeer waxaan ku idhi Garxajis eeda haddaa eedaysaan, qof wacan oo idin raaci lahaa baa idinka baydhaya. Eegada Garxajisna eed ma wada leh. Xukuumaddaasi reer waliba waa ku jira, Somaliland oo dhan baa ku jirta. Wixii ka qaldan giddi way isla wada qaldayan, laakiin dee madaxweynuhu reerkiisu dee waa nin Garxajisa, waa la odhan karaa, laakiin de reer Garxajis lahda ilmaad reer
Waa ahayn adara, waa Cali Abakar waa ka tegay 27 xildhibaan Xasan Ogaal.
Ilmaan hel inaga daay ilmaan.
Maba arki karaan.
Kula aragtiya baa jira ee kuwa
Maasha Allah, waa runtaa, reer kama hadlayo, laakiinse eeg.
Dee Haddaad Garxajis arrintii ku xoqdo, mid kula aragtiya baa kaa tegaya.
May, isaga dee walaal, isaga wuxuu yidhi way ka hadheen. Eeg, afka isagaa keeno, wuxuu yidhi reerkaas way ka hadheen. Anna waxaan idhi dee hadday ka hadheen waaba saanu rabnay oo inaynu wada aragno, Somaliland oo dhan aragto oo aragtidii ninka lagu qabtaa baynu doonaynay. Kuwani maxay yihiin baan idhi.
Kuu jawaabo, maxay hayaan kuwii maanta Arabe lasoo kiraystay, kuwii Habar Jeclay la yidhi car Habar Walay baxa? Saw dadku qaar political prostitution calooshooda u shaqaystaa ma jiraan? Magarxajis markaa miyaa laga waayaya dad calooshooda u shaqaystaa iyo afar huuraa oo guulwadayaala? Maya. Mar haddii beelaha kale laga soo helayo oo kuwii Habar Awal cabanayay qaar ay u fadhiyaan, Muuse Bixiya eriye wasiirka duulistii hawada miyaan lagu ballamin? 400 oo ciidan ayaa soo diray Cabdalla Sandheer iyo taliyaha bilayskaa soo diray oo Xawaadle u diiday. Yaa dadka ku xidha kelmadda Habar Awal? Sheekh miyaanu Cabdalla Sandheer ahayn oo 14 sano isku iskuul ahaayeen? Garxajis wuxuu leeyahay political prostitution. Shalayna waan lahayn, maantana waanu leenna. Kuwii maanta u dambeeyena Garxajis ba may haynay hadlaye lasoo kiraysta. Laakiin Garxajis waa beel bannaankaasaanay Ciro uga baxeen, mana rabaan. Waana Cali Abakaro, 27 xildhibaan oo Garxajis leeyay ayuu qandaraasyadii siiyey ninka loo yidhaa Xasan Ogaa uma dheeraha iibiya. Aan lagu mashquulin markaa, maba rabaane.
Ma inaad waaba taynu u baahnayn, innagu waxaynu u baahnayn inaynu aragno qofkii qalad leh, ciddu doonaha ahaado, qabiilkii doonaha ku jiro, in ninka ugu koreeya ee madaxweynaha ah ilaa iyo intuu dirtay, inaynu qaladkooga aragno oo dadkii marka hore uu ku jiidanayay qabiilka iyo qaladka inay ka hadhaan oo aragtidiisa la arko. Waa ta aynu u baahannahay.
Adeer, inankii yaraa halkanuu fadhiistay, dhuunta malaxdu ka gashay. Wuxuu yidhi Subeer Awel baan u mahad celinaya oo i daweeyo, dhaqaalaha ii soo guray. Shalayna wuxuu yidhi adeerkay baan xabadda isaga dhigaya. Dadku wuu ilbaxay, aqoon buu leeyey, waa la toosay, wixii waa la isku fahmay. Dhufays cid laga dhiganayaa ma jirto. Magaalada Hargeysa hantida iyadu taallo oo nalaga qaxinayaa ma jirto. Beele madaxa naloo gelinayaa ma jirto. Nin reer Gabdoona oo Garxajisaano ceelka Hargeysa ku dhasho hantidiisu taallo. Arab bay dhalay, Sacad Muse xidid iyo xigaal baanunay. Habar Jecla waa duriyada reer Sheekh Saxaaq oo dad nala dhasho, daaraha iyo dabaqyada Hargeysa noo qurxiya. War ma cid aanu ka qaxaynaa ma jirto, cidna madaxa laloo gelinayaana ma jirto, wax Garxajis la yidhaho dambo lagu guurayaana ma jirto oo salaan laga dhiganaya. Ina Ciro hadduu shacbigan buuq ku abuuro, gudubi iyo gurigii hooyadii buu ku noqon. 7 milyan baa ka badan raggii tacabka ku lahaaba ayar dhiiboo tiriyey. Isagana adeer dee baaskiilad baan ku sidee waan hor dhigaya. Laakiin Garxajis, Garxajis, Garxajis dambo lagu gurayaa ma jiro. Dadka calooshooda u dhalaystana idinba waa leedino saakay hadlaayeen. Waxay Habar Awal ka doonayeen reebeelihii reeraha kale.
Waay Liibaanow, sidaad u aragtaa wixii doraad ka dhacay airportka? Haddiise ay qaladba tahay oo qalad dhacay, ilaa iyo hadda dowladdu intay soo fadhiisato, ila qaladku waa dhacaa, malaa'ig maaha, waa bashar baa loo yahay, maxay raaligelin uga bixin weyday iyagoo ay u ama
Horta dee qaladku wuu dhacaa, laakiin ma laba meelood buu ka wada dhici karaa?
Maya.
Dibadda madaarka waxaa ka dhacday xabad iyo rasaasayn, attempting murder, isku day dil.
Maxay Adigu
Aniguna waxaan aaminsanay ninka inay daba socdaan G21 iyo jinkii eryanayay iyo dadku la dagaalamayay, oo arrintuba intan ka weyntaan anigu aaminsanay. Waayo Cabdiraxmaan afarta u shaqeeya nabad iyo nolol iyo Gorgor bay ahaayeen. Haddaydaan la socon, 85 ciyaala ayaa laga qaatay, 11 Cali Abokora. Ciidanka Cabdiraxmaan iyo kuwa madaarka badh la dhigay la shaqaalaysiiyey waa kuwa Farmaajo dowladnimadiisii ku dulduntay. Haddaad shacbigaa ka qaranaysaa ama aa maldahaysaa, wuxuu yidhi jid ma la marto, jidiin ma la cuntay. Hadeer dadkan dee annagaa dhex jiifnay.
Marka waa arrintani arrimo ka culus baabay ahaydba. Qaar ba hadday doonaan Laascaanood ku harsanaya, qaar ba hadday doonaan dagaaladii dhacay dalka ka daba socda. Ninkan arrinkani arrin ka weyn buu ahaa. Markii dambana carruurtiisii isagaa la kala reebo, geedhka laga xidhay inantiisii oo sabiya dhallaana ayaa cadceedda iyadoo taagan dibadda laga xidhay. Dad u cadhaysan inanta yar dibadday ka heli karaan oo aabaheed u cadhaysan oo huwanti iyo balaayadii iyo xiis wada wataya ee afarta koona fadhiyey, ammaankeedu halis buu ku jiray. Aabaheed mas-uuliyad baa ka saaranoo dib buu usoo noqday, inantiisii buu tegey. Miyaanay weerar qaawan ahayn? Hadduu quraacda muxuu ku quraacdaa la odhanaya, suudhka siduu xidhanyaa la odhanaya, tayganu xidha xidhaa la odhanaya. Hadduu soo baxo khamiis iibsado, haybadda Allaa bixiya, Qur-aanka Ilaahay bay ku taallaa. Miyaa la kufriyaya mise Ilaahay baa loo cadhoonaya? Yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Ku doonana Ilaahay baa duleeya, ku doonana Ilaahay baa ciseeya. Cisada iyo karaamada Allaa bixiya. Ninkan hadduu dibadda u baxo, balaayaa daba socotaa. Waa dalka gebigiisa iyo miidiyahaba isagaa qabsanaya. Maalin baa xumaan lagu sameeyey, joornaalka adduunka o dhan bay noqonay. Bal hadda caadi u fiirsada, haddii khalad ka dhacay madaarka oo ina yaro askari wax rasaaseeyey, albaabka maxaa looga qufushay inantiisa iyo inankiisa ee isaga dib loogu bahdilayay? Weerar qaawan oo habeenkii WhatsAppka laga wada hadlayay iyo ciyaalkii Xamar laga keenay Gorgor iyo Hare Macad ee Cali Abakornimo ku yimi ee federaalka dhex fadhiyey ayaa lagu ballamiyey Muuse Biixi G21 iyo cadowgiisii oo dhanna dibadday u joogeen. Hadduu Jigjiga ka soo degay, hadduu Jabuuti ka soo degana, qarankuu ku badbaadinayaa inaa Biixi. Marka meeshan wax bareer ahayd, habeenkiibna WhatsApp baa lagu wada hadlayay, waana la isballansaday. Qaar baa kodhan qalad baa dhacay, qalad siduu dhacaya? Bareer cad bay ahayd. 1 kilomitr iyo badh bannaanka shishe ee ista ku taallo kadinka saldhigu ku yaallo iyo geedhka intaaba weerar baa lagu hayay inta u dhexaysay. Wayna duubantay. Beenaale markhaatigiisu fogeeya isagoo inantiisa usoo noqonaya inankiisa ala war albaabka uniga fura bal geedhka aa ka qofulateen, inantaydaan u tagay iyo carruurtayda, dee mas-uuliyad baa iga saaran. Saan halis ugu jira, iyaguna halis ugu jira. Anoo Liibaana ayaa sideed ciidana ninka Sacad Muuse madaarka fadhiya, kaasaa ka adeerkii la bahdilayo ma diyaaradda hoosteeda la tego, Cabdishakuurna ay berber socday oo taliyaha ciidanka immigrationka oo kabtano saddex diglo la wada garanayo, waa Cabdishakuurka immigrationka ka shaqeeya, gaadhi haariyana oo ay ka buuxaan AK-47 afarta koonaba uu ka yaallo ayaan Ethiopian Airline hoosteeda dadka kaga soo qaaday. Subaxaan soo degayeyna isagoo fadhiya oo inan reer Samatarina fadhiyo ayaan geedhka ka baxay. Waraysta inanka reer Samatare maarayaa madaarka ahaa. Halkuu ka baxay dhaliiba? Halkuu ka baxay? Beenaalele markhaatigiisuu fogeeyey ayuu durkiyaa. Halkeen ka baxay? Airportka habeen ma laygu baara? Salaan inta lay siiyo ayaan gelayay. Ma madaxweyne horaan ahaa? Ma madaxweyne horaan ahaa? Ma dalkaanu soo mujaahiday? Ma 70 jir 40 sano dalka u shaqaynayaan ahaa? Maya. Daandaansi qaawan oo cad oo badheeray ahayd. Yaa annaga na siiyey ciidanka? Ma dastuurkaa noo baneeyey? Yaa koofiyad casta madaxtooyada annaga na siiyey? Yaa nagu rogay nama Muuse Cabdallah? Yaa nagu ballamiyey inaanu madaarka gallo? Dastuurkee noo fasaxay annaga inaanu madaarka la gallo gaadhi haara yaroo hubaysan waata kamarada nagu sawirayseene? Miyaa la weerarayey mise Muuse lama weerarayso? La isweydiiyeba maaha. Hadduu Jigjiga ka soo dagana 1 kilomitr iyo bar wuxuu u lugeeyey inaan qabiiladu iska hor iman, ummaduna isu laynin. Si ay Muuse u qaawiyaan bay afar ciyaala bannaanka u baxeen oo Ismaaciil Yare iyo iyagu wasiire kala ridanayaan. Haddii jabhad la samaystana, dee Cira laftiisana jabhad samaynayay oo biriishada qarxinayay oo Bishaar Cabdilqaadir iyo saddexdii la kulmayba meesha ugu keenay, oo dad 5 5 sano xidhan iyo kuwii nise ka shaqaynaya airportka Hargeysa ay ka soo degaan oo VIP da laga saaraa. VIP da ay weyday Hodan Muuse Biixi ee fastuulla iyo isku furan laga soo dejinayo. VIP da teeraa ka soo degaa, ciyaalku adeerka uyoo dhan baa ka soo degaa, kuwa Soomaaliya ka soo degaa, xildhibaanada habeenkii dhumashada lagu keenay dumarkooda la seexda masalaha ee subaxna diyaaradda qarsoodiga laga saaro ee aanu ka yara Sacad Muuse meesha fadhiya aanu hadli karin ayaa ka soo dega. Intaasoo xildhibaan baan garanaya hudheelka Xayaad nala seexan jiray oo ciidan ku ilaalinayay geedhka, subaxiina diyaaradda la saari jiray Aerojet. Marka yaynaan iswaaline. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Ciidan buu watay, suu ciidan u wataa ciidanka Liibaane waxba la iska weydiin waayo, Muuse Bixi la iska weydiinaya. Miyaanay cayeef lagaata ahayn? Isweydiiya aniga ciidankii laysiiyey dastuurka ii baneeyey, dastuurka aniga ii baneeyey le jabhad maan ahayne, Ingiri baasaboor cas baan sitee, nin reer Gabdoona magaalada u dhashayna waane. Sideedda dastuurka ii baneeyey aniga isweydiiya. Madaarka dabadiisaan deganahay.
Qodhaya.
Aniga.
Liibano, waxaad adigu mujaahidkii dowladdan dhaliyaad, adigu mujaahidkii dowladdan dhaliyaad ahayd, soo sidaa ma hayn?
Maya, eeg, qodhaya xirada inaad
Halkay dastuurka kaga taallaa dowlad buu dhaliyey? Halkay dastuurka kaga taallaa dowlad buu dhaliyey? Dastuurka meel iga
Ninka meesha fadhiya waxaa sharciyeeyey. Ninka meesha fadhiya waxaa sharciyeeyey.
Dee haya, dastuurka meel iga de kan markaa Muusana in la eriyado iyo in la xabadeeyo iyo in Jigjiga ka soo tago isagaa sharciyey.
Hadalka dadka u qaybi dee.
Hadalkuna waa intaa.
Marka isagana waa u taallaa dee, waa wax iman doona weeyaan, berito ka yimaada saa isaguna ma jiri doono.
Qoba halkeeda ku kale cawda dhigataa mid carruurtay ka laysaa ninka caana baas qaba.
Maasha Allah, may maqlaysaa?
Haa.
Liibaan, ballaari ballaari.
Falanqasarow, imaqla hadalka. Waxaan doonayaa inaan dadka u qaybiyo. Ikaadi, halka laga ballaarinayo madaxa waatan.
Dee maasha Allah, markaan hadlo horta maxaa xasaasiyadda inagu kacdaan? Hadla inanka wax weydiiye, sug bal horta.
Maya, hadaloo shantaada mirir baaban kugu xidhay. Dadka adaaba u dambeeya, xasaasad naguma kacdee. Qaadaba oo dhammayso oo dabeedna waan ku dejinaya, because waxaan doonayaa in dadka boosaska loo baneeyo. Qaadaba, adaa u dambeeya, wallahi qofaan soo
Waan ka degayaa, waan seexanayaa. Waa waxaan leeyahay waxaa maanta meesha ka dhacay.
Qaadaba. Aniga inaan xasaasad iguma kacde ee ha igu odhan inaan xasaasad ba kugu kacda.
Waa isku day dil weeyaan, wayna u taallaa dadkaa sameeyey. Marka oga iyagana waa laga jari doonaa haddii Ilahay nafta dadka gaadhsiiyo.
Aarka Samaroon baan islahaa soo qabe, maxaad?
Haddii la isla gaadhaba dee weeyaan, haddii la isla gaadhaba weeyaan, nabad lagu gaadhe. Waa wax u yaalla weeyaan ninkaa meesha fadhiya iyo maaragtay kooxdaa wato ee qolo kasta leh, ee qabiil kasta leh, qolo una ahayn ee kuwa iyagaba ku jiraan. Waa wax laga jari doona weeyaan, wax u yaalla weeyaan, buuggana ugu qoran. Dee nin walba tiisunbaa buuggu dhigto baa loogu maali doonaa. Ninkii dalka wanaajiyana wanaagunbaa u yaalla, kii dalka xumeeyana waa dhibaatada isaguna markiisa way iman doontaa. Marka waxba yaa imiga qiiqa la isku qarin. Isku day dil buu ahaa, waa la wada ogyahay. Dee madax qof maad aragtay midi aad u qaadatid baaba isku day dil caalamka lagu maxkamadeeyaa. Way iman doontaa, sharciguna maalin bay iman doontaa. Wixii amarkaa bixiyey iyo wixii maad aragtay waxaa ka dambeeyey iyo wixii daba socdaba. Ninka odaygaasina dee dalku waa dalkiisii, meel kale mari maayo, wuu iman doonaa, wuu soo noqon doonaa. Dee magaaladiisii awalba uu joogi doonaa, sharaftuu lahaana wuu lahaan doonaa. Dee marka hadday jarasnim iyo dhibaato kale jirto way soo bixi doontaa. Kuwa meelaha ka qaylqaylayana maaragtay wax buuran ma sheegayaan, iyaguna awrkacsi bay iyay wadaan. Marka hadda waynaga arkay Liibaano loo tirinayaba waa ka marka maanta waxa uu sheegayo de waxyaabo badan ka jiraan. De marka waa dad soo heshiiyey oo maafiya, maafiyadana waa la iska qaban doonaa insha Allah. Guuleysan maayaan, waanan ka baxay anigu, dad kalena inta kale u daayay. Habeen wanaagsan baan ilay dhammaantiinba. Qof kale soo qaban dhacayaa.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Maasha Allah, in yar, in yar markan oo leega, in yar ma ku darsadaa walaal? Waa
Waa inaa shanta weliba dhowr jeer ood ku noqotay, shan kalaan kuu saarayaa, dhammayso, waan ku dejinayaa, qof kalaan soo saaraya, hadhowba waad kusoo noqon doontaa insha Allah. Ku soco. Ay, waay.
Hala yaan layga soo dhexgelin inaad eeg tabtaa uu Liibaan leeyahay ayaa mar dhoweyd anoo qolka caabi saaran tabtaasaan u ahaa ilaa maalintiina saasaan u lahaa. Waxa weeyaan arrin dil loogu talagalay oo dad kale yacni ma aha.
Yacni waxaa dhici kara baad ka wadaan.
Aha, arrin
Waxaa ka wadaan armaa dad kale inaga faa'iidaysan.
Waabay dee haa, tabtaa uu u hadlaya imika.
yacni Dadkeenana dee lacag uu qofkii qof baaba haddii la doono lacag loo ruxayaa dee malaayiina lo odhan karaa isku soo khalkhal.
Maahe, ilaaladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa airportkana la dhigay, cirana dhigay, sawiradoodana haddaa u baahantiin haddaan idiin keenaya maanta.
Maya, eeg inaade.
Kaan soo Ee ninka shaqada Ilaaladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciro ilaalinaya.
Maxaa la dhigay? Bal hadday maxaa la dhigay, Liibano? Walaalkaa nagu celi. Maxaa la dhigay?
Sawirka Facebookan maanta idiin soo dhigay eega. Inankaasi hadduu been noqdo saaxadda siyaasadda Somaliland ba waan ka baxayaa baan idinku yidhi.
Marka inankaasi waa ayo qabiil ahaan waa ayo, Liibano?
Hadal layga Joogana waan bixinaya Somaliland oo dhan.
Inankaasi qabiil ahaan waa ayo?
Waa Abakor looga isagaa u adeera.
Marka ilaaladii Farmaajona wuu ahaa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaalinayaan ku yidhi. Qaar badanna airportka la keenay, ilaalada airportka lagu daray. Marka haddii kuwii Farmaajo la joogay ay joogeen, maxaa diidaya G21 inay Muuse toogtaan? Intaasay isariyenayeen.
Saxaba wallah.
Haddaba wax yar isuga, eeg hadda, eeg inaadeer Muuse Bixi waynu wada ognahay godobta uu dalkan weliba siiba intii ugu dambeysay inta dowladeeda la dagaalamaya waynu wada ogeyn in uu target
Anu waxaa qabaa haddii doonto Jabuuti baaba ka dambayn karta meel fog.
Soo niman kula de target inuu u yahay cadow badan waa la og yahay. Halkaa arrin baa ka soo socota reer Somalilandow. Maalintii doorashada aan gelaynay waa maalintii Somaliland isku dhammaato loogu talagalay. Waxaa la islahaa Muusena yeeli maayo, arrin kalena waa laga soo shaqaystay. Maanta
Dowladdanaa lasoo dhex maray Muuse in la dilaa la doonayay.
Waka maanta tii markay dhici weyday In adeer, maalintii ugu horreysay arrintaasi dhacday habeen hore, tabtaasaan idhi. Arrintii maalintii Muuse gartay uu aayar isagoo wax kastaa qooshan yihiin yidhi waan hambaliyeeyey, uu dalkiya dadka u naxay, ayaa weli la daba socdaa oo waa la ogyahoo taarget weeyaane. Waa reer Somalilandow, indhaha aan furno oo saanu yeelnaa baan idhi. Tabtaa Liibaan leeyahay maalintaa anu toosu arkay.
Maba doonayaan kuuri nin Qaran eeg, ninkani China ku yidhi na dhaafa oo naga taga. China wuxuu yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa. Dabku muxuu yihi? Idinku isweydiiya. Dabbaad ku ciyaaraysaa baa la yidhi. So adduunyada qof kasta oo Somaliland neceb, ninku ugu neceb yahay waa ina Biixi Cabdi. Waa oo wallaahi ah. Adduunyadaan idinku yidhi, ama Soomaali ha noqdo ama deris ha noqdo ama geeska Afrika ha noqdo, ninka loogu neceb yahay Somaliland waa isaga.
Wallahi waa runtiisa, wallah. Wallahi waa
Marka intaydii winaan ku watay
Marka qofkii calanka iyo tawxiidka neceb, Muusena waa neceb yahay.
Wax yari dhegeyso, intaydaan dhamayste. Inagoo wada markhaatigaya oo ninkaasi uu maanta aynu ognahay ina loo wada necab yahu, godobtaana 7da milyan ee reer Somalilandna u galay, oynu ognahay inuu godobtaa la galo oo dowladdii la leeyahay maanta xasaanad bay yacnihii waxa dowladdaa ilaalinaysa, dowladda ta iyada waxaan usoo samaynaysa ay tahay. Maxaa inaadeer marka mar haddii aanay dowladdiiba ta dhibaatada u keenaysa ay tahay inay in la yidhaahdo inta reerbaa markaa dee maadaamanu dowlad hayn in weji kale loo dhigo, reer Somaliland oo ka taliya oo arrinka khatarsan baa tan inagu soo socotee, ama ninkan hala yidhahdo waa reerkiiyow ilaashada ama dowladdan fara dowladdan.
Midna aniga midna aniga Horta mid baan caawa idin odhanaya, meel ku qora. Waxaan sheegaana weligay been ma noqon. Ciro maalintii hore ciidankii bar buu ka dhimay Muuse, iminkana waxaa loo gurgurtamaya in bar laga dhimo. Aakhirka ina Biixi waa la dilaya, gudaha Somaliland baana lagu dilaya. Iga aniga midhka iga qoraan idinku yidhi, ilaa haddii demeto alle, laakiin in maalin ciidankaa laga reebo, midhaha qaato askari, laba askaraa loo geliyey. Maxaa nin af ilaa China afka la galay oo Geeska Afrika iyo G21 oo dhan Cadow.
Yaa dila yaa dilaya marka? Yaa dilaya?
Dee dadkii shalay tula doonaya inay dilaan G21 baa doonaysa inay China ku yidhi China ku yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa.
Greenay ma ku dejiyaa inaad waad hadashee.
Hay.
G21 iyo saraakiisha wada socoto dhani waa la col.
Waay, Greenay, waan ku soo celin doonaa. Waan ku soo celin.
Cira iyo dowladdiisuna waxay leeyihin ciidanka barha laga dhimo. Marka miyaanu dhimanaynin? Ma dhimanaya nin godob ay ku eryanayaan cadowgii Somaliland oo dhani? Marka la yidha ciidankiisa maalin bas doorkii hore ee buuqa lagu furay ciidanka bar baa laga dhimay, tanna waa ciidanka barha laga dhimo. Maalintu nin ku soo hadho dee waa la tooganaya, waa dayac buu yaalaa. Timir xabaaltaa la weeye, timir xabaaltaa la duqsi siduu ugu istaagaa miyaad i odhan kartaa? Maya weeye. Waanana Biixi dhimashuu qoran yaan idinku yidhi intuu Cira haysto. Su'aal kale keena, meelna noogu qora.
Bal hadda ii kaadi. Yaa raba bal ii kaadi.
Waa inaan anagu ilaalinaa markaa annagu aan ilaalino.
Ii kaadi. Beelaguba ii kaadi. Caawa warar baa sheegaya Muuse Biixi iyo Galad Jaamac Galad Cali baa wada fadhiya. Arrintaasi bal markaynu arrimaheena kale waynu usoo noqon doonaa. Arrintaasi suuragal ma tahay mase maqasheen idinku?
Waa warkii Huura suuqa kusoo daynaysay ina Biixo China eriya oo Jabuuti war ka qori waaya.
Horta Garaad Cali ila waa nin reer Somaliland, isagaa Muuse la dagaalamayay.
Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadku la kulmay.
Maya, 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 waa been, waa been, waa been, waa been.
Intaasuu weeyaan, wax kale anu intaasuu baan ogay. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadku la kulmay.
Creditkiisaa lagu caayaya, waa been, waa been. Eeg.
Laakiin inaan credit cay ma noqon karto dee, moogtay wayna wada fadhiisan karaan anigu saan qabo.
Dee Maba dalkaba isagu saaka maba xukumee, maxaa Garajaamac isu keenaya?
Dee maya, way heshiin karaan. Ma laga yaabaa dee qoladan in Somaliland ma laga yaabaa in Somaliland lagu soo
Oo markaa Muuse Bixiye Faqash baa wada heshiinaya. Dee wax kaloo kaa qora ii keena.
Waaye Way waynu ogaan doonaa, way waynu ogaan doonaa dee qoladii dhulbahantaabale oo Qoladii dhulbahantaalahoo ka xanaaqsan oo le waxaanu maqalay oo iyagu waaba muraar dilaac oo dee maaragtay arrintaas oo
Wax kaloon idinka qoro ii keena. Eeg. Taasi waa qof yidhahdo diinta Islaamku sax maaha. Maya, iyagaa dhulbahanta siyaasadda isku haya.
Iyagaa qolalkoodii ku falanqaynaya.
Oo siyaasadoodu Iyagaa siyaasada isku haya, inaguba waynu dee waxbaynu tuurtuurnaa dhallinyaradeenu.
Waayahay, laga yaabee wax dee iyaga laftooda lagu kala waalaya ay tahay siyaasadahooda. Waayo, Food Caday, adaa soo baxay.
Anaa kasoo horreeyey, Foodcad, anaa kasoo horreeyey.
Waay, ku soco, ku soco, ku soco. 5 minute baan kugu xidhaya haddaad su'aalo iyo wixii kale aad ku darsanaysaba.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dee waxaynu kolley qaadaa dhigaynaa uun waxa weeyaan.
Horta dilka Cira qorsheeyana aan intaa kaa dhex galo, nafkaaga duqsi ku noqdee. Anigoo sideed ciidana laysiiya, sideed kale laysoo diray.
Arrintuna waxay ahayd Liibaan buurtii aad samaysatay hala dhinto oo hala hadha buuqa. Hadda intaa u fiirsada, deetana dadkoo dhani ha yidhaahdaan ninkii buuraha iyo balaayadii dembiyada lahaa wuu dhinto, dowladdaadu ha ku jaan qaado. Anoo sideed ciidana oo qaran haystaa, kuwaasaa lay odhan lahaa qabo qodob dastuura lagu fulin leh, ayaa sideed kana la isoo dira. Hadda intaa u fiirsada, Liibaan markaa ha dhinto oo filinkii buurta iyo dembigii la galay oo dhani Liibaan ha raaco. Waana wixii aan ku fahmay Cabdiraxmaan ina Cadib oo uu ku soo shaqaystay oo jabhaddii galbeedka aasaasay Xirsiqaniyo ina Ismaaciil Xaaji Nuur ay baabiiyeen, ayaa kuli doomahaygii soo celi iyo farsamooyinkaygii, ilaa Maraykankaa ka cabanaye. Maraykanku markuu ku yidhi kaas buu yidhi ii kaala hudhaal buu la tago, wuxuu yidhi wii istoogtay. Ninkani waa mucaamaraad leh, xabaddu ku dhex dhintuu doonaya inuu yidhaa Muuse Biixi. Deetana G21 isagoo qoslaya telefoon u galo yidhahdo waanaa idinka khaarajiyey. Dad dalkana federation laga dhigo, cidda maanta laga baqanaya ee SNM ka sii hadhayna way yar yihiin, Muusana ka kowa. Marka dalkan in la fadareeyo, la federaalisheeyo ayaa loogu talagalay, waana la isdhaafinaya. Qof kasta oo xiniyale oo Somalilander oo adag in ummaddan la dhaafiyaa loogu talagalay. Dadkii gudaha ku jirayna waraysta waa annaga. Xaajanimaan ogeyn indhuhu ka ridaa baa la yidhi.
Runtiisa Liibaan horta wax badan buu ogyahay, waa xogagaal, waayo waxa weeyaan dee uu la soo shaqeeyey xusbigan, in badan buu dee u ololeynayay oo uu geed iyo gelgelinba la galay. Marka dee wax badan buu ogyahay. Anigu wax kastoo uu sheego waxaan u qaataa inay run tahay, waayo waxa weeyaan dee anigu markaan qofkii maxaan dhahday aan la soo shaqeeyey ee aan garanayo fartiisa ee aan garanayo facaayilkiisa, waxa weeye waan ogahay dee waxa uu maxaan dhahday yeeli karo. Almuhiim, iminka Qadar lacag baa la sheegay Qadar laga soo qaatay, xaggana qoladan kale ee bariga Soolna lacag bay sheegaysay iyaduna Qadar soo bixisay. Qoladaa bariga Soolna anigu dee Somaliland way ka tageen oo ma yidhaahdaan dee Somaliland way ka xanaaqaan bo dee Soomaaliya waxbay ka sheekeeyaan. Marka kolley ilkaabis hoos bay ka xidhiidhsan yihiin, laakiin su-aashan weydiinayo Liibaan waxay tahay: Liibaanow, 7 milyan oo Somalilandera oo aan calan kale aqoonin oo ku dhex dhashay Somaliland ayuu masiirkoodii gacanta ku hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo inta xukuumaddiisa ee ku xeeran. Haddii ay u socdaan Soomaaliya, sidee bay dadkan u hoosgeyn karaan Soomaaliya? Dabcan hadday isku dayaanba inay maxaan idhaahdaye cid kasta oo masiirkan ku suntan ama maxaan dhahday ka dhiidhiyeysa ay isdhaafiyaan buu qaarajiyaan, siday doonaanba ha u dilaan, oo ilen iminkaba intii ay xukunka haysteen wax badan oo dilala baynu aragno. Qaar gaari layidhi waa ku dhex gaari baa ku dhex qarxay, waxba dee ma qarxine, meydkoodii laga helay, qaar lala yahay. Dee howlo badan baa jira, ma garanaysaa? Oo kolley dee beryo horena halkan waxaan ka maqli jiray irbadaa adduunka laga soo qaato ayaanu sidanaa, qolyaha meelahan ka odhan jiray taageerayaasha xusbiga Wadani ahaa. Almuhiim, sidee dadkan 7da milyan ee Somalilandarka ah loogu qancin karaa Soomaaliya, ee Soomaaliya aan magaceeda weligoodba cid ku soo qaadi karin, calan Soomaaliya leedahay aan arag, aan meelna u dhaafin, dalkooda Somalilandarka ku ah ee ku hoos dhashay ee ku indho dilaacsaday, sidee buu Ciro ugu qancin karaa arrintaa? Midka su-aashayda labaadna waxay tahay
Aan kaaga jawaabo, nin wax kale ilaabo oon ra-iisul wasaaraha Jabuuti garanay baa 13 sano la soo shaqaynayay.
Ku soco.
Marka horta qodobka koobaad waxa weeye, dee laguma sheegayo, laakiin waa lagu daalinaya. Niyadda ka budhe wax la yidhaha baa jira. Niyadda ka budhe waa Ciisiye, Gadabuursi, Boorama kacday, waa kuwa maamul goboleed bay doonayaan. Tii Laascaanood way nagu dul dhisantay, ina Biixi wuu dhintay, hebel kale mujaahidi waa dhintay. Baarlamaankii doorashaan idinku furaya, wixii ha isla wada jiidanto, ha daalaa dhacdo, busaarad ha loo dhinto, fakriga wadadii barigu way xidhantay, tii Jabuutina way isxidhay. Dee inaad idinkuba akharka eeg, maalin tolosow intuu dad soo daayey xaflada umuu dhigin, soo maydaan cadhoona, maydaan odhan Soomaaliyaanu tegaynaa. Xigmii kuu sheeguu ku yidhi Soomaaliya tag, haddana carruurtii calan buluuga seeta soomaad arag. Niyaddaa lagaa wasakhaynaya ilaa aad daashood isdhiibto. Waa aniga ilaha war isdhiibine. Marka waxaa la yidhaahdaa emotional drain ay gaaladu taqaanaa, in la maskaxdiina la tuujiyo oo laydin dhaaliyo. Laakiin Somaliland maalmo ka adag bay soo marto, 50,000 oo Isaaqa laamiyada lagu dilo, layidhi xunka xunku dhalay. We can survive 4 milyan oo gudaha iyo 7 milyan oo dibadda ah. Sababtaanu leenahay we will not give up ee caadi u sheega, waxaa tiraa federaal baan doonayaa, aanu dhagax soo qaadanay, wixii kale se ku daalimayno.
Ama hebel dil, ama hebel rasaasee, ama nise soo daa, ama waxweeye isdhexqaadsii. Waar madaanlaa lagaa yidhi. Waanaad soo baxaysa, raggii tacabka ku lahaabaa ka soo baxay. Gabdha duxulow gudubi laga keenay maaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Isaaq islaynayaana ma jirto. Xidid baanu nay Subeerawal, Arabna way dhalay, reer gabdoonna waana ceelka Hargeysana waan ku dhashay. Dadku waa wada sidaa. Daan daan haysata oo nusbalood ay isku haystaan ma jiro. Ummad madax laysu gelinayaana ma jiro. Federation iyo federaal ummadda buuq loogu furayaana ma jire. Ninkii fidne iyo federation iyo political prostitution doonaya, qadiyadiisa ka dhilaysanaya, Xamar waa taa. Yaa loo xayeysiinayaa buu yidhi dheeg. Xamar waa taa. Ninkii raba halkaasay taallaa, laakiin maalmo ka adag baynu soo marnay oo fuluushakiyo ninkani waynala daalaa dhici tuuji buu isleeyahy, niyadda ha ka daalaan buu isleeyahy. Daali maynaynu ka odhanaynaa, codkeennana weyn meel baynu isugu geynaynaa, siidhigu soo qaatayna waynu soo qaadanaynaa.
Ilaahu Liibaan noo daa, Liibaan ilaahu
Iifiisaha iyo waxa dalka ka socdana waynu diidaynaa, aamusina mayno. Qofkii aamusaa waa nacas. Somaliland cidna uma maqna, ceelna uma qodna, adigaa u maqana, ha aamusin. Qofkii aamusaa waa aamusnaantu waa waxa socda aqbalaadeed bay la mid tahay. Marka miidiyaha, Twitterka, TikToka, Telegramka, Facebooka, WhatsAppyada, guryaha, maqaaxida, meesha fadhidaanba ka qayliya. Sax maaha dhaha ifiisu. 75 qof oo caawa Addis Ababa ku xaniban baa jira, aan xalna loo haynin. Xalka loo hayaa marka maxay tahay? Ilka kaydhigay weergootoy. Gadar maalintii lagu shiray baa lacagtan lasoo sameeyey. Premier Bankna waa tan canjalada idiin soo dhigay Jaamac 2 sano horteed, maalintii Nairobi laga ansixinayay Premier Bank ee bangiga Nairobi iyo Premier Bank la isu furayey. Jaamac share holderka fadhiyey buu ahaa, waana ka af Ingiriisiga Facebookayga galoo eega. Beenaala markhaatigiisu wuu durkiyaa, wuu fogeeyaa. Qof walba intaad gasho Liibaan Xuseen hadda ka eeg oo daawo. Jaamac, Premier Bank share baa lagu wada leeyahy. Ina Sheekh Bashiirna waxa weeye xisaabiyaha shareka Ciro ee Premier Bank lagu leeyahy, Xasanna waa lagu leeyahy. Lacagta halkaasaa lagu wada shubanaya oo qeyb laga wadayey. Miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi baa lagu shaqaynayay sanadkan. Meel kaloo miisaaniyad ay ka iman kartaana ma jirto wixii la qabanayo. Haddana 1 kilomitir baa Arab loo dhisay, xaggee laga keenay? Laydhka xaggee laga keenay? Inan baa inanteedii Imaaraad u dhooftay. Markay u dhooftay bay tiri, "Hooye, lacagtu way badan tahay, de xaggeed ka keentay?" Miyaa isweydiiseen xaggay ka keentay? Miyaa isweydiiseen miisaaniyad sanadeedkii Muuse lagu shaqaynayaa? Laydhka cunaysaan wuxuu yey mashruucii biyola lasoo qaatay, mashruucii kahrabada lasoo qaatay, 60 milyan oo Muuse Biixi diiday in loo soo mariyo Soomaaliya oo adduunyadu bixinaysay 400 milyan kamid ah 60 kusoo hagaagtay Somaliland. Tiibuu weli dhuuqaya oo wasiiradii Soomaaliya intay soo fadhiistaan waddada ina guuxaa, waddada Balligubadle, Tabaki, waa runtooda. Wixiibuu kala sarsarifayo, badhna akoonna ku shubtay, in yarna laydh laydh laba 200 dollar jiinada idiin raaciyey. Salaxley anaa jiinka u iibiyey, 25 litir buu qaadaa. Markaad bishiisu geyso waa 750. Muxuu ka jabin 750? Anigoo Alcadaala baa bixin karaa. Eeg, anigoo Alcadaala baa bixin karaa. Ninkii gacanta ku iibiyaan imijiinka. Dee eeg, Ciro waa ganacsada, lacag buu ururinaya. Waa kan xamaalka Ciise Muuse ku haysta le meeshaan ka saaraya iskaashatadii, soo kan sariflayaashii Jibriil Bokor haysta, soo kale Wajaale aan ka saaraya oo barra aynu wada camirano ugaasow, soo kale ina Xaaji Cali
Liibaanow, su-aashayda labaad.
Ina Xaaji Cali maxkamadan ka eriyay, yidhi Warsangele wadaan idin siinaya, suldaanka ku soo xaraystay ee ina Xaaji Cali yidhi hala qanjiiriyo. Warsangeli buu ballan qaaday, Dhulbahantana baarlamaankaa fadhiyo, maxkamaddana waxaan siinayaa Warsangeli. Wixii buu kala qarinayaa, wuu kala qooshaya.
Haadiyo Muuse uu caydhiyey muxuu Ciro u soo celiyey?
Daal duweyne qoosha gacanta lagula jira
Su-aashaana iga jawaab.
Cabdiraxmaan markaa wuxuu yidhi dhul Daarood ku qaadan waaye deegaanada Garxajis, ayuu yidhi Geyletiyo Waqdariye Muse Ismaaciilow siiya. Garxajis buu dhulkooda iibiyaa, dhul Isaaqa ninka saaka bixinaya weeye. Waa kay madaxweynaha inoola imanaya, uu yidhi Geeletiyo Waqdariye wax siiya. Cabdiraxmaan waa lacag halkay ku jirtaa weeye. Kelimaana hudheelo uga furan yihiin islaamaha Garxajis. Dhulka aan ka soo qaada Cabdiraxmaan ayaa cayladiisa ku qoran lagu tago wada macdar furatay. Ninka Garxajis lacagtiisa dayn waayey, islaan Gaashaanbuura sideed baloog oo ay leedahay baloodh oo Sheekh Mustafa ku ag yaalla way siisa, waxay tiri ololaha ku dar. Cabdiraxmaan baa ku qoran, iyadina halkan ay fadhidaa, anoo iyo albaabka iyo xidha iga soo qaad bay tiri, wataa dhulkaygii isagaa ku qoran, mar haddaan ololihii ku gelin. War ninkan ma taqaanaa, noqon uma lihidine, adar wuu idin iibsanaya.
Su-aashayda labaad, Liibaanow, su-aashayda labaad. Waayay, hadduu Xamar inagu wado, waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay, weliba aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, inuu ictiraafkii keeni doono muddo ka mida muddo xileedkiisa. Haddiise uu Soomaaliya inagu wado, wuxuu leeyahay dad badan oo ku xeeran oo salaadiin leh Oo maxaan idhaahdaaye, siyaasiyiin leh oo kuwii shalayto lahaa ha la doorto ay ka mid yihiin, oo salaadiin u badan oo baaci mushtar leh oo wax walba leh, kuwaasi miyay arrintaa kula socdaan iyaguna?
Kuwaas calooshooday u socdaan. Boqor Cismaan oo Buur Madowne kiisa agaasima looga dhigay, Caddo Gude inanku adeerka u yahay baa wasiir looga dhigay, ina Siciid ay Jabuuti amar soo siisay wasiirkan duu wuxuu leeyahay madaarka. Marka dadkaad sheegaysaa waayo Suldaan Xasan halkan uma diidaysay oo 5000 baa la siiya, laba askaro Habar Awal ka ilaaliyana waa la siiyey. Dadka Suldaan Daawud guri baa loo dhisay. Qofka aad leedahay waayo eeg, dadkii iska laalusho iska sixiyey. Baarlamaankiina wuxuu ugu hanjabaya doorashaan idinku furaya, iyagana deynaa lagu leeyahay, way isnabaya. Marka dadku wuxuu hadli karaa hunta markuu doorasho qabta ama labada sano ugu jiido. Marka iyaguna qaaba qawsayn bay u dhexeeya. Dadka caqliga le meesha ku hadhay waa isabtaynu rogmana. Xaaji Cabdiwaraaba dhintay, ma caqla inoo yaala? Afartii mujaahid ee dalka ku seexday sidaa Muusena waaba la khaarajinaya. Haya, dad guray oo abaara laynaga dhigaya. Intii nagu sii hadhayna waaba la khaarajinaya oo laysku diray. Kaahinkii caqliga lahaa ee kartida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lahaa waa taa, isagiina waxweeye ummadeenii laysku wada diray inay heshiiyaan. Marka dadkii kartida lahaa, caqliga lahaa, waa in laysku wada diro iyo in dhimata.
Alaykum. Waan salaamay dhammaantiinba, maasha Allah, iyo dadka inay dhegaysanayaba aad baan inii salaamay.
Ixtiraama oo sii daaya. Arko ku soco inaade iimaanay in yar ina isug iimaanay in yar hoos ma ku geeyo, waan ku soo celinayaa inaadeer.
Haa, inaad ha.
Ku soco arkow.
Waan idin salaamay dhammaantiinba, maasha Allah, aad baan kuu salaamay. Horta mid baan anu aan believe garaysanahay oo qof kastina uu fahansan yahay: Qaranka Somaliland dowlad iyo qof ma geyn karo Xamar. Horta taa ogaada oo waxaad ogaataan in meeshan
Inankaasi waa inan Samaroona maaha Isaaqini qaylada iyo isku buuqayay ixtiraamkiisa, waana nin yacni qadiyadda Somaliland gedi idinkaga xitaa gedigin idinkaga fiican.
Abareer, aniguna waa kaa degayaa. Liibaan hala taageero. Mujaahidka inoo soo baxay waa Liibaan. Aanu daba soconno, aanu daba galno.
Waay waad mahadsantahay. Habar uga baxa inanka, please.
Haye.
Waayahay.
Muudgal, muudgal.
Muddo fara badan ayaynu dhisaynay qarankan. Dowlad iyo cid ina geyn kartaa horta ma jirto Soomaaliya. Horta taas ogaada. Midda kale, anu niyo aad baan u yaabanahay, aad baan u yaabanahay. Sababtu waa maxay? Waxaan aad ugu yaabanahay beeshii reer Sheekh Isaaq oo aad u kala qaybsan. Yacni sidan dowladnimo kuma dhisi karno, dowladnimo sidan kuma dhisi karayno. Haddii kolba eeg, anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada galbeedka, nin Samaroonanahay. Daahir Rayaale iigu dambeeyey maamul, labadii ka dambeeyey, saddexdii ka dambeeyeyba waxay noqdeen reer Sheekh Isaaq. Kala qaybintan niyo anu marmarba waxaan idhahdaa, war niyo reerkan reer Sheekh Isaaq dee layskumaba hadlayn karaba. Waa maxay sidan isqaqabsigan sidani? Muuse arrinteeda markaan galo,
Horta beel waliba way leedahay. Adigu shalay tole nin dhan oo Maraykan idinka iibiyo madaxweyne idiin doonayo Hilaac la yidhaha ayaa diideen oo tirahdeen waa Maxamed Case. Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Maxamed Casaa leediin. Dhammaanteen Somalilander baynu nahay. Isaaqna waa kala qaybsan, waa siyaasadda waxbuu aragti ku kala duwanaan karaa, Gadabursina wuu ku kala duwanaanaya.
Ma Isaaq waa buuq badayay mawl.
Maya, hadda eeg, ha buuq badnaado, eeg, ha buuq badnaado, beel waliba buuq way leedahay, eeg.
Warniyow, ninkaa ixtiraama hadalkiisa sii daaya.
Isagu waa madaxweynihiisii dhammaa ee shalay loo soo saarayay.
Wuu idinla talinaya, wuu idin guubaabinaya.
Waa
Ninkaa dhegeysta, please.
Dee talada ile qaranka waynu wada leenahay, qabiilana waynu nahay.
Waa run, waa run, laakiin eeg hadda Liibanow, inaadeer, waa run, laakiin waxyaalo qarandumis oo kale eeg, mucaarad waa la noqon karaa, no problem, laakiin inaadeer mucaarad qarandumisaan aanu diidayaa, waayo meeshan waynu ku soo dhimannay 35 sano ayaynu waddankan dhisaynay. Inaadeer, nin Soomaaliya in la geen karaana ma jiro. Maxay ahayd midda kale, Muuse markaad eegto, Muuse waa madaxweyneheenii hore, sidaa ixtiraam loogu leeyahay Rayaale uunba isagana loogu leeyahay. Waa in maxay ahayd isagana saa loo ixtiraama. Waa taasi no promise waaye. Laakiin in adeer Liibanow, dowladdii hore waxaad shubaysay oo dhan waa la ogyahay, waan kula socday in adeer. Dowladdan imikana waxaad samaynaysa waan la socdaa.
Waa odaygii caawa idinku yidhi xeerka Ciisa laydin furaya, ha igu jiboone jibada intaad iska dayso. Waryaahe, Ciisena intaasuu ballan qaaday, idinkana intaasuu idin ballan qaaday, aniga jibbaha ila soo doonane. Ugaaskaaga Jigjiga fadhiyo, Cirro la shaqaynay.
Iikaade Liibanow, Liibanow.
Ani tanta dhameeyo.
Liibaana u daaya markiisa.
Dambe horta waan u daynaya, waa anigan uga jawaabay dhaliishiibu aniga i saaraya.
Ma isagoo adiga ku saari maayo, inagoo dhan Eeg, Isaaq buu eedaynayaaye, ha eedeeye ninka inankaa dhegaysto daaya ninkaasaa.
Cirro la shaqaynaya. Anigii soo kan anigii dhakada iga baxay.
Maya.